Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qaba aan hortaada ugu soo laabtay. Muuqaalkana sida caadadaheedba noo like garaysid, subscribe noo saartid haddii aad nagu cusub tahay weeyaane. Haddii aad hore noo joogtana, waxaan kuleeyahay aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaal aad yani waxaa weeye Soomaalida ay u xiiseynayaan in yani xogihii ugu dambeeyey ee weliba kasoo baxay wiilkii aan xalay soo gudbiyey muuqaalkiisa, Kamaal UK. Dhalinyaro badan oo waxaan arkaya ka falceliyeen wiilkaas, haddii ay noqoto qaab yani waxaa weye kulley aan dhihi karno ee waxaa weye been abuur ah iyo qaab yani reality-ga ay ku jirto, wixii oo dhan bu isku wada jiro ayaan doonaya inaan halkaan kula wadaago. Maxaa ka run ah? Kamaal ma jacayl darteed bay ka ahayd muuqaalkii uu soo duubay, mise waxaa jirto arrinta aan xalay anigaba sheegay oo xogtii aan markaan soo ogaaday kadib, maadaama halkaan markaan xog kusoo gudbinayo aan soo gudbiyabo xogo dhammaystiran oo ku saabsan yani waxaa weeye detailska markaasi aan idiin soo gudbinayo iyagoo saxan inaan halkaan idiin keena aan jeclahay. Kamaal waa wiil yaroo sida la sheegay aan xalayba idiin sheegay muuqaalkii hore kuwa soo daawadaybu, waa wiil yaroo reer Burcaawi ah. Dhalinyarada badanaa reer Burcaawi waa yaqaanaan. Waa wiil yani waxaa weye muddadii ugu dambeysay ku sugnaa Somaliland iyo weliba saan horta dhihi karo Burco uu ku sugnaa. Dhalinyarada reer Burco waa yaqaanaan, weliba khaasatan reer Awdal aad bay u yaqaanaan. Waa wiil yani waxaa weye kolley ciyaalka xaafadda ka mid ahaa. Intaa markaa kaga soo gudbo, Kamaal maxay tahay xalay wuxuu dhahay tareen baa halkaas soo marayo, inaan isku dilaan rabaa, yani waxaa weeye inaan nafta isdhaafiyaan rabaa. Maxaa ka keena xalay inuu dhaho? Kolley waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalo ku saabsan wiilka isaga waxaa ku dhacay iyo weliba Soomaalidii oo u kacday, loo gurmaday. Waxaan arkaynay Soomaalidii reer Germany ee weliba wiilkaasi u gurmatay, garab istaagtayna. Kamaal UK horta waxaan leenahay kuwiina qaar waa taqaaniin TikTok haddaad ka aragteen iyo kuwa yani waxaa weeye imbasom u aqaano oo yani waxaa weeye iska in badan yani ceesho milix ay soo noqdeen, mise kuwa qaaro si yani waxaa weeye u yaqaano friendship ahaan u aqaano kor waxa way iska yaqaanaanbu. Waxaan leeyahay horta wiilka marka hore u duceeya. Wixii intaa ka dambeeyana muuqaalka isla jaan qaadi doonay. Bal muuqaaladan dhowrka ah ee weliba ku saabsan Soomaalidii wiilka aadka ugu dhawaa, kuwii ka warqabay xaalkiisana aadka u yaqiineen oo yani waxaa weye ka warramayaan sida wiilku wax ugu dhaceen, bal waa kuwana hal mar ila dhegeyso.
Hore aad baa idiin salaamayaa, sanad wanaagsan. Waxaan rabaa inaan halkan laba ere ka dhaho arrinta walaalkin Kamaal UK oo dhallinyaro badani ay siyaabo kala duwan u falanqeeyeen, iyagoo views ku raadinaya oo isla arrintu intay kulu sheekay gaadhsii iyo views ku hel. Kamaal dad badan baa siyaabo badan warbixinno khaldan oo beena ka bixiyey. Waxay dhaheen naag buu isku dilayaa, waxay dhaheen wuu isdilayaa, waxay dhaheen jacayl baa ku dhacay, waxay dhaheen sharci baa loo diiday, waxay dhaheen balood buu ka dhargay, waxay dhaheen waa reer Boosaaso, waa reer Hargeysa, waa reer Burco. Kamaal waa nin reer Boorama, waa nin Sabaroo Siciida. Arrinta saad moodaysaanna ma aha maanta, laakiin waxaa idiin xaqiijinayaa Kamaal in tolkii u tageen, xalay la soo kaxeeyey, maanta aan saaka wada hadalay, mar dhawitaan wada hadalay, afkiisa oo caafimaad qabo, si fiican u fadhiyo, si fiican loo qaabilay, lasoo dhaweeyey, xaaladiisuna degantay. Marka dad fara badan waxaa arkayay malaayiin ay ku xidhan yihiin iyo kumanaan oo fiidiyoyo beena, aan ehelkiisa u naxin, aan qoyskiisa u naxariisan, aan magaciisa u naxariisan, ee laakiin waxyaala been oo fara badana ka baafiyey. Waxaa idiin xaqiijinaya Kamaal maanta oo caafimaad qaba, dadkiisii buu la joogaa, tolkii buu la joogaa, dhalinyaradii magaranaysa isla soo koreen ee ciyaalka xaafadda isla haayeen ama kubadda wada ciyaari jiray yaraantii maanta la joogaa. Taa laga seexdo, warbixinaha beentaana iska daayaniyo. Meeshan intaasaanu dhex joognay, waxaana ma wareejinay ilmaada reyaalow baasha ka dhaca baa sanad cusub baa lagu jiraay, wax cusub la yimaada ba.
Dhalinyarta Landeriska ee dalka Germany ku sugan iyo dhalinyarta reer Awdal bay fariintani ku socotaa. Ninkan Kamaal waa nin Lander ah, sidoo kale waa nin reer Awdal ah. Waxaan ka codsanaya dhalinyarta Landeriska iyo dhalinyarta reer Awdal ee weliba Germany joogta, weliba gobolka uu degan yahay joogta. Yacni qofku markuu qurbaha ku cusub yahay, runtii culays fara badan baa soo wajaha. Dabcan dhammaantiin waan wada naqaanaa inta badan stresska, culayska qurbaha yaalla qofku markuu ku cusub yahay, haddaanu la adapti garin xaaladda qurbaha ka jirta. Ilma adeeryaal, waxaan iga codsanaya ninka yar inaad u aqli celisaan, u yeedhaan, guryihiina geysaan. Dabcan yacni situationka intuu la qabsanaya meesha ka jirta aqliyan aad u celisaan baan iga dalbanayaa. War Kamaalow, abti waa kula soo hadlay. Dabcan adigana waxaan kaa rajeynaya insha Allah maaragtay abti inaad strong noqoto. Xaaladaha qurbaha ka jira dabcan ma hawl yara, intaas in ka badan baa jirta, inaad la adapti garaysa Ilahay ka rajeynaya.
Horto Kamaal xaaladiisa hadeertaan saa yani waxaa weye ka dheehan kartaan misena aad ka maqlaysaanbo dhalinyarada aadka isaga maanta aan dhihi karno kulley way ka agdhow yihiin, mise xataa contact ay kala hayaan dhalinyaradana ka mid ah.
Wuuna caafimaad qabaa, sida hadda wiilka ugu horreeyey, muuqaalka ugu horreeyey ahaa aad ka dheehan karteen bu wuxuu leeyahay wuu caafimaad qabaa Kamaal, alxamdulilah. Dhalinyaradiisii yaraantii isla soo yani barbaareen, kuwii banooniga iyo kuwii yani waxaa weye kulley haddii ay noqdaanbo xaafadda ciyaalka xaafadda isla ahayn ayuu la joogaa, la baashaalaya. Sidoo kale reerihiisa ayuu dhinac yani waxaa weeye kala joogaa. Ee ha laga dhaafo warbixinada beenta. Waa run, reer buu ninkaani leeyahay, hooyaa yani waxaa weeye kulley la xiriirto, aabbaa la xiriiro, yani dadyow badan ayaa jiro oo isaga maanta yani warbixinada qaar ee la gudbinaya ka nax ayaa jiro, oo waalidiintiis ugu horreeyaan way ka naxayaan. Bal maanta ka waran nin la leeyahay hooyadii iyo aabihii oo yani waxaa weye warbixinadan loo gudbinaya la leeyahayna waxaa weeye wiilkaagii wuxuu taagan yahay waddo tareen, wuu isdili rabaa, jacayl dartiisuna isku dili rabaa, mise sharci baa loo diido isku dili rabaa, waxyaala noocaas oo kale ah. Laakiin horta xogta saxda ah ee weliba xalay markaan idiin soo gudbiyey waxay ahayd wiilkan inuu dalka Germany ku sugan yahay, dalka Germanyna in muddo uu joogay, laba siyaabo oo soo wajahday darteed ayuuna waddanka ula qabsan waayey. Labada siyaabo soo wajahda waxay tahay, waa marka koowaade wiilkan horto Ilaahay waxaan leeyahay horta ha ka dulqaado culayska dul saarane, marka hore waan u duceynaynay. Wiilkan horta waxaa la dhahay magaalada horta uu ku cusub yahay dalka Germany, dadka tagay iyo Talyaaniga iyo wadamadan waxaa weye kulley ee macnaha qaxootiyaha qaabilo waa taqaaniin aan umaleeyaha qaabka yani wax loo qaabilo, situation meeshaa ka jiro. Kulley in badan xitaa kuwiina aan tegin dhegtu waad ka maqasheen aan jeclahay. Qaxootiga markii qaxooti lagaa dhigo, adigoo dhan waxaa tahay nin xeendaab ku jiro, aanan meesha ayada xitaa ka baxsan karin, meel u dhaqaaqi karin. Haddii lagu qaabili lahaa iyo haddii lagu diidi lahaaba, diidmo ama yeelmo intaad ka helayso, meel yar waxaa lagu gelinayaa qaxooti ah aadan ka dhex bixi karin oo qaxooti ah ku tahay. Camp meel la dhahaa jirto, kaamka xerada kaamka ah waxaad ku dhex jiraysaa intii muddo ah intaad sharci ka helayso, ma hal sana ha noqoto, mise 2 sana ha noqoto, mise waxay doonta ha noqoto. Waayo waddanka markaad soo gelayso, isdhiibayso, xerada ayada ah waa inaad usoo diyaar garowdaa in meesha aad ku jirayso in muddo ah, adkaarta kuwa taakuleysto, kuwaana yani waxaa weeye yani jeclaado macnaha in mar walbaba salaadaha iyo inay taakuleystaan oo yani waxaa weye xigsadaan oo mar walba yani waxaa weye ducooyinka ku kabtaan, iyo kuwa diidmada iska helaan iyagoo xitaa waxaa weeye cibaadadoodina yani waxaa weye ku dadaalayaan oo Ilaahay laga yaabaa in balaan ka fiican markaas ugu talagalay ay jirto darteed loo diiday. Meesha waa lagu wada jiraa, meesha waa lagu wada jiraa. Haddaba marka Kamaal xaaladii wuxuu adkeysan waaya le kaamka ka jirtay oo weliba meesha qaxootiga uu ku ahaa, meesha qaxootiga uu ku ahaa kaamkii u adkeysan waayo. Marka kulley waa taqaanaa qof restricted laga dhigay, banaanka aan u bixi karin, qaraaba aan soo booqan karin, laga yaabaa marka bixitaanka lagu ogol yahay toddobaadkiiba in mar reeraha meeshaasi kuu joogo in intay yimaadaan ay dhahaan ninkan anigaas annagaa citizen ah, magaaladan degannahay, sharciga yani waxaa weye kolley in marka ayada ah damaanad ay kuu qaadaan. Laga yaabaa markaas inay guri ku geeyaan, aa reeraha soo aragto, banaanka soo aragto, waa laga yaabaa. Laakiin sida caadada kaamkaas qofka weligiis ka bixi maa meesha ku jiraya. Mideeda labaad uu Kamaal xalay aadka ula ilmeynaya waxay tahay sharcigii uu yani waxaa weye intaasoo dhan uu sugayey oo lagu soo daahiyey, daahidii kadibna in yani waxaa weye sharcigii uu waayey, siduu asaga afkiisa ka qirto uu sheegaybo waatii muuqaalka oohinta ahaa live soo galay uu lahaa yani waxaa weeye waxaan meesha aragtay usoo maray, rafaadkaa aragtay oo yani waxaa weeye aan dhibaatadaas oo dhan usoo maray, wax kale ma ahayn. Waatuu afkiis ka lahaa. Ani kulley waxaan been ka sheegaya maaha, wiilkaa miskiinkan inaan ku been abuurto ma rabo. Afkiisa wuxuu ka lahaa dhibaatada ee waxaa weye ii geysay maanta inaan waddankaan imaado, dhibkaa art usoo jaro, wax kale ma ahayn. Waatuu lahaa oo yani uu kala jeedo uu leeyahay inaan Hargeyso oo ii wacneed oo waxaasoo yani waxaa weye maanta aan ku haystay neecaw macaan ah, waxaan iga soo tago u imaada dalkan waxay ahayd inaan sharci helo, yani iskaafiyo, maadaama dalka Soomaaliya meel walbaba yani waxaa weye ay tahay maanta aysan shaqo fiican ka jirin, waddanku iska yahay waddan iska tabaaleysan. Marka wuxuu dhaha wiilku waxaan u imid si aan sharci u helo, sharcigii ayaa haddana yani waxaa weye wuxuu igu noqda caqabad. Marka wiilka xaaladiisu wuu fiican yahay, gacantaa lagu hayaa, reerihiisaa gacanta ku haya, sida hadda xogta ka dheehan kartaan. Alxamdulilah, tareenka waa isku dhigaya ulaa, waa laga badbaadiyey, ismuuna dilin. Marka ha loo duceeyo keliya, stress wuu jiraa. Sida wiilka ugu dambeeya muuqaalka ugu dambeeya uu ka hadlayo, waxaad maqlaysa inuu lahaa qurbaha la qabsashu kaa rabaa, waayo qurbaha markaad timaado waxaa isbedelayo dhaqan walbo oo Africa markaad joogtay aad kula joogtaa isbedelayo. Adigoo qaxooti ah ayaa waxaa laga yaabaa inaad yani waxaa maskaxdaada ay ismartaa laga yaabaa. Marka waxaan leenahay waxay tahay wiilkaa dad lamid ah haddeertaan jiro, isaga haddeertaan wuxuu helay wadadu garab siiyo, dadkiisuu helay.
Dad maanta yani waxaa weye maanta dhaho war heedhe, yani waxaa weeye kaalay oo yani waxa weye annagaa maanta ku garab joogno, waxba kaa hadlima cid dhahdo maanta isaga haystaa. Dad waxaa jiro iska homeless ah, dadna aanay haysanin, dad maanta xitaa qaraabada hadday jiraan oo joogaanna inaysan xitaa jecleen, aysan soo dhawaysanin laga yaaba. Marka dadku waa fara badan yihiin, waa isku dhex jiraa. Marka waxaan leeyahay ummadda islaamka meel walba ay joogaan Ilahay u gargaaraan leh, wiilka miskiinkana khaasatan Ilahay u gargaara isagana. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka xigo kulmi doona, waxaan leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.